Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada dalka danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha usoo magacaawday dalkeena, waxaana uu ka gudoomiyay warqadaha aqoonsiga safiirnimo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay safiirka cusub ee sida diiran u soo bandhigay doonista uu ku qabo inuu xoojiyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoona tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada waddan, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Shiinaha ayaa u mahadceliyay shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyay madaxtooyada qaranka, waxaana uu gaarsiiyay dhambaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda salaan uga waday madaxweynaha dalka Shiinaha. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha looga baahan yahay in maalgashi ay ku sameysato Soomaaliya, isla markaana si weyn ay uga qayb qaadato kobcinta dalka. Safiirka cusub ee dowladda Shiinaha u fadhin doona Soomaaliya ayaa ballan qaaday in mashaariic horumarineed uu ka fulin doono Soomaaliya, isagoo kaashanaya dowladda iyo shacabka Shiinaha, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu noqdo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha ayuu sheegay inay si dhow ugala shaqeyn doonaan arrimaha la xiriira dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale amniga, waxaana uu tilmaamay in uu ka shaqeyn doono horumarinta labada waddan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.